Reer Garissa aan maanta baaq u dirayaa oo aan ka hadlayaa inaan hal kelimad iyo laba ka dhiibto arrimihii shalay governorga uu ka hadlay oo markuu u yeeray shaqaalaha Garissa County. Horta midda u hore, shaqaalaha Garissa County inay ogaadaan iyo dadweynahaba inay ogaadaan inay u shaqeeyaan dowladda Kenya iyo dowladda Garissa County oo maaragtay aan nin shakhsi ay u shaqaynaynin. Midda horta waa inay ogaadaan oo maaragtay ay laga dhaadhicin, looga cagjuglaynin dhibaato, yacni inay ay noqonin nin u shaqaynayo nin shakhsi, inay ogaadaan. Shaqaalaha barkood horta dowladdii hore ee national government ka imaadeen oo maaragtay markii dowladdii hore, kuwana waxaa la qoray waqtigii first governor oo Nadiif Jaamac uu ahaa, kuwana haddaa la qoray. Dowlad walba soo gashana shaqaale uu qori, maxaa yeelay shaqaalaha waa loo baahan yahay. Aniga haddii aan iska hadlo, aan waxaana rabaa inaan assure gareeyo oo maaragtay aan ballan u qaado shaqaalaha countiga Garissa inay yihiin dad waddankan u dhashay oo xaqna ku leh, xaquuqna ku leh waddankanayto inay ka shaqeeyaan oo loona qortay shaqada ay qabanayeen, yacni dad experience u leh shaqadaasayto oona u qalmaan. Dad maaragtay maanta Garissa County keli ku kooban ma aha oo meel kale aan shaqo ka heli karin, laakiin dadka barkood waxaa waaye ay u joogaan meeshan inay dadkooda iyo ummadooda u adeegaan, niya ahaan inaga mwenyewe uga adeegaan. Midda kale, shaqaalaha ayaga ah, ninka governorga waa inuu ogaado wixii lagu ballamay inay ahayn shaqaale in la qoro keli oo maaragtay service delivery wax la dhihi inuu jiro. Shaqaalaha ayaga meesha fadhiyeen waa dad Muslin oo maaragtay waddanka u dhasheen oo tolkooda u adeegayeen. Shaqaalaha ayaga waxaa waayey walaa gabadha maaragtay Weelmareer joogtay maalin hore tiri walaalkan garab ka waayey abaarihii maanta Garissa County ka dhaceen, waqtiga ayaga ka dhaceen, ninkan garab ka waayey, walaalkan garab ka waayey, walaalkii walaaltimadiisa maanta ma rabi inay la dhasheen inuu ogaado. Shaqaalaha governorga waa inuu ogaado shaqaalaha ayaga ah ee meesha fadhiyeen waa dadkay dhaleen iyo dadkii la dhashay oo Gaaris maanta degan oo daawo la'aan oo hosbitaalka iyo maaragta hosbitaal la'aan iyo daawo la'aan haysato inay yihiin. Shaqaalaha ayaga ah waxay la dhasheen gabadha joogta Xabajood oo la leeyahay nin Bokomo oo gedigaa ka imaado uu leeyahay biyaha ka gadaayo, uu leeyahay haddii biyihiina la haynin ay lacagta lagu gadanayn ay haysanin, farsamo kale inay jirto oo ay biyaha ku helayso. Nimanka governor maalinta shaqaalaha dowladda oo maalin shalay meesha fadhiyeen waxay la dhasheen maamadii naga ohisay Hirbaaye oo tiri baddadan u dhaan webigan u dhaansanaa dameera, baddadaana gabdhaheena loogu galaa oo lagu kufsadaa. Waa inuu ogaado maamadii maalin hore markaan joogay Garma Gaalaa tiri gabdhaha markay complication ay helaan inaan taxi iyo maaragta Probox kusoo qaadano oon ku keenno Garissa private hospital aan ku keenano, maxaa yeelay hosbitaalka weyn oo Garissa ku yaalla inuu daawo iyo maaragta qalabka ilmaha haweenka looga dhalinayo inaysan jirin. Shaqaalaha ayaga ah waa kuwa sectorga ka shaqeeyaan health department oo traumatized ah oo arkayin maalin walbo tolkoodii iyo maaragtay ummaddii Islaamka oo maanta hosbitaalka Garissa General Hospital la keenayo oo ku dhimanayeen layac daraadiis oo daawo la'aan iyo hosbitaal iyo maaragtay qalabkii looga maaragtay loogu macaamili lahaa. Shaqaalaha ayaga maalinta meesha fadhiyeen waa kuwii ilmahooda iyo walaalahooda iyo kuwii la dhasheen, dhalinta la dhasheen shaqala'aanta ee guryaha jiifaan oo shaqala'aan ah oo la rabay mas-uuliyaddaasna ay saarneed Garissa County government. Shaqaalaha asaga uu la hadlayay maalintaas waxaa ku jiray shaqaale Gawasco ka shaqeeyaan oo 5 bilood ilaa 6 bilood mishaar la siinin baa ku jirin. Marka waa nasiib darro shaqaalaha sayto inay saa loogu goodiyo ayagoo og dhibaatada haysato. Dadkaasayto waa dad damiir leh, waa dad Muslin ah, waa dad og tolkooda inay la gabay oo maanta ayagaba inay diyaar u yihiin, u heegan yihiin isbeddelka maanta la doonayo waddankanito. Waxaan u sheegayaa shaqaalaha countiga oon u assure garaynayo oon ballan ka qaadayo nin maanta la tiri shaqaale laga tiri Garissa County inuusan jiri doonin oo aana ugu dari doono in arrimahooda aan ka shaqeyno, shaqa qalabkay ku shaqayn lahaayeen la siiyo.
Xafiisyo ay fadhiisan lahaayeen inay fadhiyaan, capacitygooda la build gareeyo, training lagu celiyo. Waxaa yeelay aniga markaan rabo inaan shaqo qabo, ballamahan rabo inaan oofiyo oo dadka ka ballan qaadayo, waxaan u baahan yahay team ila shaqeeyo. Teamka asaga waa inuu ahaado team, maaragtay, u qabo experience oo training loo sameeyey. Inaan isku dayi doono dadkaasayto inaan promotionkooda laga shaqeeyo, welfaregooda laga shaqeeyo. Waxaa yeele waxaan ognahay maanta hataa NHIF cardska in laga joojiyey oo maaragtay hospital private ay aadi karin, ay karaynin. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isku dayeynaa dowlad nidaamsan oo shaqaynayso oo shaqaalaheeda la tixgelinayo oo shaqaalaheeda dowladda madaxda ay og tahay shaqaalahan inay maanta dowladda u shaqeeyaan inay laga maarmin, oo maarata haddii la rabo ninkii daacad oo waddanka rabo inuu ka shaqeeyo inuu shaqaalaha ka maarmin baa loo baahan yahay. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, nimankaasayta waxaan ka ballan qaaday ayna ku fikirin inay dowladdanayta maanta joogto inay soo dhisto iyo tii ka horreysaybu. Maxaa yeelay dhibaatadan haysato Garissa County ma aha mid maanta keliya bilaabatay, waa mid 2014 ilaa maanta socotay oon u baahanay in isbeddel weyn laga gaaro. Marka insha hadalka intaasaan ku soo koobi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.